Xubnaha golaha wasiirada, taliyihii hore ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha cusub Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, taliyayaasha ciidamada kala duwan, noocyada ciidamada kala duwan ee reer Somaliland, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe iyo saraakiisha kaleba, martida kale ee xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladdan waxaynu halkan ugu nimi in aynu ka qayb galno xil wareejinta labada taliye, taliyihii hore iyo taliyaha cusub. Nidaamka iyo sunnaha iyo habdhaqanka nidaamyada dowladeed ee muddada kumaan kun sanadooda soo dhisnaa ayay ka mid tahay de in xilka qofnaha qabto lana bedelo, qof kalena qabto. Taariikhaha inta la aqoonsan yahay maanta, taariikhda la dhigto inta la aqoonsan yahay 3000 oo sanadood bay ka badan tahay inta la hayo dowlado cilaaqaadna wada yeeshay, hesiisyana wada galay. Etoobiyadanaynu maanta jaarnahay, Nebi Ciise calayhi salaam taariikhdan 2025-ka laga joogaa. Waxaa la hayaa 2000 intaa taariikhdaa ka hor ayaga iyo Israa'iil in ay xukun lahaayeen dowladeed, islamar ahaantaasna heshiis maanta qoran oo labada qoloba laga helayana, maxaanku dhahda, ay wada galeen. Kaasuu kana sunnihiisa yahay nidaamkan ciidamada maanta aynu xafladooda halkan joognaa. Laakiin waxaynu u baahanay keliya inaynu xasuusnaano ciidanka maanta halkan xilka la kala wareegaya waa ciidankeenii qaranka. Ciidankeena qaranka hadda imika halkaa waxaa ka hadlay Ismaaciil Shaqale, waxaa halkaa fadhiya Cabdisamed Xaashi Cabdilaahi Gamgam oo ka mid ahaa taliyayaashii, waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Abakor, waxaa ka mid ahaa Cismaan Dacas, waxaa ka mid ahaa Xasan Yunis Habane. Intaasoo taliye ayaa ka horeysay Nuux Ismaaciil Taani. Ciidankanina markaa wuxuu u baahan yahay inaynu had iyo jeer ogaano oo aynu ogaano samada kama soo dhicin ciidankeenaniye, taariikhda uu soo maray ciidankeenanina waa inay had iyo jeer inaguna suntan tahay, isagana meel ay u taallaa. Waayo, military academiska saraakiishan hadda daadan Nimcaan iyo ragga lamidkae halkan fadhiya iyo kuwa ku tababartaan Darara Weyne, marka ay war collegeska iyo staff collegeska iyo waxyaalaha gelayaan, xabaalihii ciidamada Maraykanka la mariya. Masaa la dhahdaa, "This is Eisenhower, this is MacArthur, this is General Hebel." Waxaa la tusaa ragga taariikhda ciidan kale ee geesiyaasha ahaa. Eisenhower oo kale muxuu madaxweyne ku noqday? Wuxuu madaxweyne ku noqday dee raggii dagaalkii labaad ee adduunka goobihii u dambeeyey historyga la D-Dayga, raggii Jarmalkii jabiyey ee ciidankii Maraykanka hagayay buu ahaa. War la helaa, tala la helaa, waa maahmaa reer bariga aada ugu mahmaada, reer Sanaagiyo. War la helaa, tala la helaa. Marka waxaynu u baahanay ciidanka in laga kaalmeeyo aasaaskiisa, waxyaalaha buddhigga u ah ee askarta xanaaneynteeda, talisyada dhismahooda ayaynu sheegaynaa. Nuux, waxaynu ku sagootiyeynaa ciidankaa maanta dhisan ee runtii kala dambeynta leh ee talisyadii nidaam kale ayuu, maxaanku dhahdaye, isagii raggiisa halkaa fadhiyay, taliska guud, saraakiisha jananada iyo korneylada iyo saraakiisha dhexe iyo saraakiisha hooseba ay ku jiraan bay inoo abuureen. Waxaynu rajeynaynaa Nimcaan iyo raggiisuna inay halkaa, maxaanku dhahdaye, inay, maxaanku dhahdaye, ay wadaan. Waxaynu u baahanay markaa ciidanka mar kasta, xilli kasta iyo wakti kasta waxa uu u baahan yahay hal shay baa lafdhabar u ah, hal shay baa aasaas u ah. Halkaas shay waxa weeye waa discipline, waa kala dambeyn. Noloshu haddaanay discipline lahayn, xataa qofka caadiga, reerka caadiga ah ayaa la rabaa inuu discipline kala leeyahay, kaasaa la rabaa inuu kala dambeeyo.
Ninba ninkuu ka wen yahay, inaniba inantay ka weyn tahay. Waxaan kusoo ururinayaa markaa, ciidankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu aada iyo aada u tabareerno, taariikhdiisana ilaalino, oo aynu ogaano ciidankeenani halkuu ka soo dhaqaaqay iyo halka uu maanta marayo, oo ilaalino dhismihiisa, nidaamkiisa, sharciyadiisa iyo hawshiisa. Taliyaha horena waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, qaranka waad usoo adeegtay, jazaaka Allah khayr, waanu ka abaalmarinaynaa. Qarankuna wuu ku xasuusnaanayaa, ciidamadanina wuu ku xasuusnaanayaa taliyihii ugu muddada dheeraa. Taliyaha cusubna waxaan leenahay energy fara badan baa lagaa sugayaa, dulqaad fara badanna waa lagaa sugayaa. Waxaynu u baahannahay markaa taliyaha cusubna waxaan leenahay sidii ciidanku u wada shaqaynayey, sidii taliyaha hore loola shaqaynayey ayaa khasab iyo lagama maarmaana in isagana iminka lala shaqeeyo. Ciidankeennana waynu ururinaynaa, ciidankeennana waynu ka shaqaynaynaa. Haybadeenna qaranku waa haybadda ciidanka. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.